Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah:
Guddi booqday deegaanka Iji ee gobolka Hiiraan oo baaq degdeg ah ka soo saaray guryihii lagu gubay deegaankaasi.
Maamul goboleedka Puntland oo aqoonsigii kala laabtay dowladda federaalk Soomaaliya xilli ay cirka isku sii shareerayso xiisadda u dhexeysa labada dhinac.
Maamulka Koonfur Galbeed oo gacanta ku dhigay nin qarax ku weeraray masjid ku yaala magaalada Baydhabo.
Shacabka magaalada Gaalkacyo oo soo dhoweeyey tallaabadii ay qaadeen baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee lagu ansixiyey cutubyada dastuurka.
Qodobada ugu muhiimsan ee wax ka beddelka lagu sameynayo dastuurka Soomaaliya oo ay warbaahinta qaar ogaatay.
Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena duhurnimo.
Buundooyin ku yaala wadanka Mareykanka oo xaaladooda laga dayriyay kadib markii markab uu jiiray buundo ku taala dalkaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa duhurnimo Axadda, taariikhda waxay ku beegan tahay 31-ka bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2024-ka. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu warramaya Mustaf Cali Cadow iyo Shukri Baryare Maxamuud.
Haddii aynu ku bilowno, guddi booqday deegaanka Iji ee gobolka Hiiraan ayaa baaq degdeg ah ka soo saaray guryihii lagu gubay deegaankaasi. Cabdiyare ayaa ka waramaya.
Guddi ka kooban culuumudiin iyo odayaal dhaqameed ayaa booqday deegaanka Inji oo hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, halkaas oo dhowaan uu ka dhacay dagaal u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo sababay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac iyo in la gubay inta badan guryihii ku yiilay deegaankan. Ku dhowaad 1000 guri ayay maleeshiya hubeysan ay dab qabadsiiyeen toddobaadkii hore, waxaana halkaas kaga barakacay dadkii deganaa oo u badnaa beeraley. Culuumudiinka degmada Jalalaqsi iyo odayaasha dhaqanka ayaa booqday deegaanka Inji, waxaana wacyigelin ay u sameeyeen labada beelood ee dagaalku u dhexeeyay. Waxaa loogu baaqay in la joojiyo dagaalka, waxaana ay ugu baaqeen in dagaalka lagu joojiyo si shuruud la'aan ah. Odayaasha iyo sidoo kale culuumudiinka degmada Jalalaqsi ayaa cambaariyay falkii lagu gubay guryaha dadka shacabka ay deganaayeen iyo dadkii wax ku noqday dagaalka. Sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo culuumudiinka ayaa ku dhawaaqay xabad joojin degdeg ah ee ku aadan labada beel ee dagaalku u dhexeeya, taas oo ay soconayso muddo dhowr maalmood ah, waxaana intaas kadib lagu ballamay in si degdeg ah loo wada hadalsiiyo labada maleeshiyo ee dirirta u dhexeysay. Ugu dambeyn, odayaasha iyo culuumudiinka ayaa soo saaray baaq wadajir ah oo ku socda dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka Hirshabelle iyo hay'adaha samafalka, sida dadka danyarta ah ee guryahooda ku waayay guryo loogu dhisi lahaa. Waxaana ugu baaqeen in laga qayb qaato sidoo kale maamulka Hirshabelle sidii colaadan loo dami lahaa si aysan mar kale u soo laabaan. Odayaasha dhaqanka iyo culuumudiinka degmada Jalalaqsi ayaa nasiib xumo ku tilmaamay dagaalka u dhexeeya labada maleeshiyo beeleed iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana dhinacyada ay ku baaqeen in nabadda laga wada shaqeeyo, wax walbana wadahadal lagu dhammeeyo.
Aad buu mahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markan haddii aynu eegno Puntland, maamul goboleedka Puntland ayaa aqoonsigii waxa ay kala laabteen dowladda federaalk Soomaaliya xilli ay cirka isku sii shareerayso xiisa dalbada dhinaca. Shir degdeg ah oo ay xalay ay yeesheen golaha wasiirada maamul goboleedka Puntland ayaa soo ilaaday, kaasoo looga arrinsanayay tallaabadii uu qaaday baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka degdega uu guddoominayay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa waxaa tashi dheer kadib lagu gaaray mowqifka maamul ku aadan meelmarinta wax ka beddelka dastuurka oo ay gadaal ay ka riixaysay Villa Soomaaliya. Golaha wasiirada maamul goboleedka Puntland ayaa aqoonsigii kala laabtay dowladda federaalk Soomaaliya, siday xaqiijiyeen xogaha ka soo baxay shirka usoo gabagaboobay golaha wasiirada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna maamulka ku eedeeyey inuu jebiyey dastuurkii lagu doortay. Sidoo kalena golaha ayaa gaaray go'aano kale oo lagu cuskaday qodobka afraad ee dastuurka dowlad goboleedka Puntland. Puntland ayaa horey u diidanay sida ay Villa Soomaaliya u waddo wax ka beddelka dastuurka, iyadoo ka digtay wixii ka dhacay xarunta baarlamaanka xilli hoggaankeeda uu khilaaf siyaasadeed oo xooggan uu kala dhexeeyo madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 31-ka bisha Maars 2024 shir aan caadi ahayn Ku yeeshay caasimadda Garowe golaha xukuumadda dowladda Puntland. Shirka waxaa looga arrinsaday tallaabada ay shalay oo ah 30-kii Maarso 2024 ay golayaasha dowladda federaalka ah ku buriyeen dastuurkii lagu ansixiyey magaalada Muqdisho 2012, taa beddelkeedana si sharciga baalmarsan loogu meelmariyey dastuur cusub oo laga leeyahay dano gaar ah. Tallaabadaas oo ay dowladda Puntland hore marar badan uga digtay in haddii lagu tillaabsado ay wax u dhimayso midnimada, dowlad dhiska iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Puntland waxay u aragtaa in go'aankii golayaasha federaalku ay shalay gaareen uu buriyey sharciyaddii iyo heshiisyadii ilaalinaysay midnimada dalka ee ku dhisnayd hannaanka federaalka ah. Dowladda Puntland iyadoo ka duuleysa 1, qodobka 142aad ee dastuurka federaalka ku-meelgaarka ah, kaas oo dhigaya ilaa inta laga gaarayo goorta dhammaan dastuurada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka la waafajinayo dastuurka dowladda federaalka, maamuladii jiray ka hor inta aan la qaadan dastuurka ku-meelgaarka ah waxay sii haysanayaan awoodaha dastuurkoodu siinayo. Qodobka labaad, qodobka afraad ee dastuurka dowladda Puntland farqadiisa afraad xarfaha ba iyo ta, kuwaas oo dhigaya dowladda Puntland waxaa u bannaanaanaysa in ay dib u eegto kasii mid ahaanshaha dowladda dhexe ee federaalka haddii Soomaalidu ku heshiin weydo qaab dhismeed dowladeed oo aan ka hooseyn nidaamka federaalka ah, ayna daba dheeraadaan deganaansho la'aanta iyo dagaalada ka aloosan qaybo kale ee Soomaaliya. Qodobka saddexaad, sidoo kale iyadoo la tix raacayo lana fulinayo go'aamadii ka soo baxay shirweynihii wadatashiga guud ee Puntland ee ka qabsoomay Garowe 17-kii Maarso 2020, qodobkiisa 10aad, kaas oo lagu go'aamiyey in dowladda Puntland ay qaadan karto go'aan kasta oo lagu badbaadinayo masiirka iyo mustaqbalka ummaddeeda ee dastuurka federaalka iyo Puntland u ogol yahay kuna matasho shacabkeeda. Haddaba dowladda Puntland waxay gaartay go'aamadan: 1, dowladda Puntland waxay kala noqotay aqoonsigii iyo kalsoonidii hay'adaha dowladda federaalka ah inta laga helayo hanaan dastuur dhammaystiran oo Soomaali heshiis ku tahay ku wada tahay, Puntlandna qayb ka tahay. 2, sida uu qabo dastuurka dowladda Puntland qodobka afraad farqadiisa saddexaad, dowladda Puntland waxay yeelanaysaa awood dowlad dhammaystiran oo madax bannaan inta laga helayo hanaan dowladeed oo federaal ah, heshiisna lagu yahay, lehna dastuur Soomaali heshiis ku tahay, afti dadweyne loo qaaday oo Puntland qayb ka tahay. 3, iyadoo la raacayo qodobada aasaasiga ee dastuurka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, cutubka koowaad qodobka koowaad farqada koowaad iyo labaad ee ah mabaadi'da aasaasiga ah oo u qoran sida tan: waxaa reeban in qof ama qayb ka mid ah bulshada sheegato gobonimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliyeed ama u adeegsadaan dastuurka si gaar ah. Sidaa daraaddeed Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu buriyey dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee lagu doortay laguna dhaariyey. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu lumiyey sharciyaddii dastuuriga ahayd.
Meel walba oo aad joogtaan, duhur wanaagsan. Shacabka magaalada Gaalkacyo ayaa dhanka kale soo dhaweeyay tallaabada baarlamaanka ku ansixiyeen cutubyada ugu horreeya ee dastuurka dalka. Cumar Muxiidiin Cumar ayaa warkan soo diray.
Iyadoo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay shalay ansixiyeen wax ka beddelka iyo dhammaystirka afarta cutub ee ugu horreysa dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay islamarkaana aragtidooda ka dhiibtay shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Shacabka magaalada Gaalkacyo waxa ay bogaadiyeen tallaabada ay qaadeen labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoona dhanka kale sheegay in tallaabadan looga baahnaa in xilli horeba ay qaadeen. Haddaba waa kuwan shacabka magaalada Gaalkacyo oo aragtidooda ka dhiibanaya wax ka beddelka afarta cutub ee ugu horreysa ee dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Farxad weyn anugu ma oran karo, wax kale kuma tilmaami karo. Waxaan oran karaa waa farxad ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay burburkii ka bacdi. Wax la isku hadlayn karo oo dastuur ama nidaam ama xeer ummad u yaalla oo Soomaaliya lahayd ma jirin. Waxaan maantay aad iyo aad u bogaadinayaa dastuurka la ansixiyey afartii cutub oo ugu horreysay, inta kale in lagu daraan rajaynaynaa.
Waxaan soo dhoweynayaa afarta qodob oo u horeysa oo la ansixiyey.
Uu golaha baarlamaanka oo ay ansixiyeen sharci dejintu aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Dadka gobolka Gaalkacyo jooga ama gobolka Mudug oo afkooda anigoo ku hadlaya dhaqanka iyo bulshada, arrintaasi arrin aad iyo aad nooga daadegtay weeye oo aad iyo aad maaragtay aan ugu faraxnay. Soomaaliya waxay ku socotaa meel guul leh, meel guul leh ay golaha shacabka u horseedeen. Dhammaantiin golaha shacabka waa idiin hambalyeynahayaa, golaha shacabka oo dowladda federaalka magaalada Muqdisho dhammaantiin waa idiin hambalyeynahayaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan leeyahay hoggaankii jira weeye, hoggaan jira Allah kaa dhigo, hoggaankii jiraa tahay. Ra'iisul wasaaraha Xamsa waa u hambalyeynahayaa. Golaha baarlamaanka mar labaad iyo mar saddexaad waa u hambalyeynaya, golaha wasiirada waa u hambalyeynaya. Dowladdii Soomaaliya ay ku najixi lahayd oo shidaalka soo saari lahayd oo saliidda batroolka soo saari lahayd oo macdanta waddankan ku duugan soo saari lahayd oo badda khayraadka ka soo saari lahayd oo dalka Soomaaliya nabadda ka dhalin lahayd oo khawaariijta iyo ururka Al-Shabaab cirib tiri lahayd ayaa halkaa ka muuqata.
Waxaan maanta ka hambalyeynayaa dastuurka la ansixiyey afarta cutub ugu horeysa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo golaha xukuumadda. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Leen aad baan ugu faraxsannahay. Cutubyada dhiman oo muhiimka ah oo maaragtana in la ansixiyaan ugu baaqi lahaa waa dhammaystiraan insha Allahu tacaala. Waxa weeye gacanna ku haya shaqada iyo nidaamka ah, shaqada kalena gacanta sida cadowga lagu difaaci lahaa shaqada u wadeena ha ka habsaanina, si laba jibaara. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka magaalada Gaalkacyo, waxaana u dambeeyeen warkii wariyaha iyaga Cumar Muxudiin Cumar. Haddii aynu eegno qodobada ugu muhiimsan ee wax ka beddelka lagu sameeyey oo ay xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ansixiyeen ayaa maalinimadii shalay ahayd waxaa warbaahinta maanta faahfaahin dheeraada ka siiyey guddiga joogtada ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdiqani Cusuble.
Baarlamaanka Soomaaliya ee ka kooban labada aqal ayaa shalay cod aqlabiyad leh ku ansixiyay dib u eegidda dastuurka ku-meel gaarka iyo wax ka beddelka qaar ka mid ah afar cutub oo dastuurka ku jira. Qaar ka mid ah waxyaabaha la beddelay waxaa ka mid ah: Baarlamaanka Soomaaliya oo ka kooban labada aqal ayaa shalay cod aqlabiyad leh ku ansixiyay dib u eegidda dastuurka ku-meel gaarka iyo wax ka beddelka qaar ka mid ah afarta cutub ee dastuurka ku jira. Qaar ka mid ah waxyaabaha la beddelay waxaa ka mid ah muddada xil haynta madaxweynaha oo laga dhigay 5 sano, halkii markii hore ay ahayd 4 sano, iyadoo madaxweynuhu uu ku imaanayo doorasho ay shacabku soo dooranayaan. Waxaa kale oo la beddelay arrinta ku saabsan guddiga doorashooyinka oo markii hore ahayd mid madax bannaan, laakiinse wax ka beddelka uu ka dhigaya mid uu madaxweynuhu magacyada xubnaha qoraal ku soo saarayo marka ay soo jeedin uga timaado golaha wasiirada. Qodobada kale ee wax laga beddelay waxaa ka mid ah arrimaha ay siyaasiyiinta aad uga qayliyeen ee u badan awoodda madaxweynaha, sida magacaabidda ra'iisul wasaaraha iyo doorashooyinka dalka oo uu guddiga madaxweynuhu soo magacaabayo ay qabanayaan. Waxaa sidoo kaleeta la beddelay magacii hore ee loogu yeeri jiray madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira ee ahaa madaxweyne, waxaana hadda kadib loogu yeeri doonaa madaxdaasi magaca hogaamiye. Arrimaha aanan wax laga beddelin ee dib loo dhigay waxaa ka mid ah qodob hadal hayn badan dhaliyay oo ah da'da qaangaarnimada. Da'da qaangaarnimada ayaana laga dhigay 15 sano halkii markii hore ay ahayd 18 sano. Waxaa kaloo dib loo dhigay oo ku jira nuqulkii loo qaybiyey xildhibaanada Khamiistii xaqa nolosha iyo xorriyadda diinta. Sababta dib loogu dhigay ayaa lagu sheegay in la tashi iyo cilmi baaris dheeraad ah lala yeelanayo hadba cidda aan looga maarmin, sida lagu xuso qoraal uu guddoonka baarlamaanka u gudbiyey guddoomiyaha guddiga dib u eegidda iyo la socodka hirgelinta dastuurka Xuseen Qaasim Maxamed Xuseen Iidow. Sida uu dhigayo qodobka shanaad ee habraaca wax ka beddelka dastuurka ee hore uu baarlamaanku u ansixiyey, waxaa qodobka dastuurka loo soo gudbi doonaa cutub cutub. Waxa la ansixiyey waa afar cutub, cutubyada kalena waxay ku xigi doonaan ilaa cutubka dastuurka oo dhan la wada ansixiyo. Kadibna inta la isugu keeno ayaa dastuurka oo buuxo laga talagelin doonaa maamul goboleedyada, iyadoona markaasi saddex meelood laba loo baahan doono xildhibaanada inay ansixiyaan. Taasna way ka duwan tahay sidii shalay loo ansixiyey oo ahayd aqlabiyadda hal dheeri ah, ayuu yiri Doctor Sakariya Yuusuf oo ah sharciyaqaan daraasad ku sameeya dastuurka. Waxaa hore ugu biyo diiday siyaasiyiinta ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaareyaal hore iyo siyaasiyiin kale. Laakiinse Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aad u doonayo in uu qabyo tira dastuurka muddada uu xilka hayo ayaa hore u sheegay inay sidaasi u sameynayaan laba ujeedo. Waa midka koowaad in dalka laga ilaaliyo wax kasta oo ay ku kala qaybsami karaan iyo in lagu dhiirrado wax kasta oo hore ugu dhaqaaqi kara waddanka halka uu maanta taagan yahay. Laakiinse Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aad u doonayo in la qabyo tiro dastuurka muddada uu xilka hayo ayaa hore u sheegay inay sidaasi u sameynayaan laba ujeedo. Waa midda koowaad in dalka laga ilaaliyo wax kasta oo ay ku kala qaybsami karaan iyo in lagu dhiirrado wax kasta oo hore u dhaqaaqi karo halka uu maanta taagan yahay.
Bisha Agoosto ee sanadkii hore, xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dood aan loo kala kicin 2 maalmood oo xiriir ah ka yeeshay habraaca loo marayo wax ka beddelka qodobada qaar ee ku jira dastuurka ku-meel gaarka ah. Waxaana aragtidooda dhiibtay xildhibaano kor u dhaafaya 50, waxa ayna muujiyeen aragtiyo iska soo horjeeda in sidooda lagu qaato qodobada wax ka beddelka dastuurka ee ka yimid Golaha Wadatashiga Qaranka, halka kuwa kalena ay gebi ahaanba diidanayeen in qodobadaasi la taabto, inkastoo ugu dambeyn shalay si aqlabiyad leh loo ansixiyay.
Cabdiqani Cusubleh waa uu mahadsan yahay. Ciidanka booliiska Koonfur Galbeed ayaa soo qabtay eedeysane shil ka geystay markaasi waa ciidanka booliiska Somaliland ayaa soo qabtay eedeysane shil ka geystay magaalada Berbera. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Ciidamada booliiska Somaliland ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen eedeysanihii dhowaan gaari ku jiirsiiyey ciyaal yar oo 9 jir ahaa, taas oo ka dhacday magaalada Berbera. Ninkan oo baxsad ka ahaa laamaha ammaanka ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen isagoo ku dhuumaaleysanaya miyiga Berbera. Taliska booliiska Somaliland iyo sidoo kale qeybaha kala gedisan ee Berbera talisyadooda ayaa gacanta ku soo dhigay, waxa ayna eedeysanahan hadda uu ku xiran yahay xabsiga. Sidoo kalena shir jaraa'id ayay goordhow qabteen, iyagoo sheegay in gacan ku dhiiglahan la marsiin doono ciqaabta uu leeyahay.
Safar habeen oo imika wiigan gudihiisa habeen hore dhacay 11-kii iyo 20 mirir inuu gaari ku jiidhay laamiyada magaalada Berbera laami ka mid ah. Ninkaa iyo ciddii la socotayba way baxsatay. In badan baanu doonaynay, tacab badan baa ku dhacay. Gaadiidka magaalada Berbera waxay u badan yihiin gawaadhida yaryar ee la yidhaahdo wantanka. Gaadhiga shilka geystayna wuxuu gaadhi wantana. Wax calaamada kale oo uu bixiyey ama naloo sheegayna may jirin. Gaadiidkii magaalada joogay waanu soo ururinay, dadweynuhu way ka qayb qaateen. Dhammaan gaadiidka midabkaa leh saldhigga bay hortiisa lasoo dhigay. Xoog bay dadweynaha reer Berbera u shaqeeyeen, alxamdulilah rabbil caalamiin, lagu mahadnaqaya. Baaris dheer kabacdi waxaanu soo qabannay gacan ku-dhiiglihii gaadhiga waday oo u baxsaday Burco. Burco markuu u baxsaday gacanta ayaanu ku soo dhignay. Waxaa gaadhigaa la socday, siduu isagu noo caddeeyey, laba nin oo kale. Labadaa nin ee kale ee la socday.
Codkaasina waxuu dambeeyey warkii wariyahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Qodobadii gudaha warka duurnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhagaysateen, markana dibadda.
In ka badan 42,000 oo buundo oo ay dul maraan 167 milyan oo gaari oo xaaladooda laga dayriyay tan iyo wixii ka dambeeyay markii uu markab jiiray buundo isku xirta Washington DC iyo Baltimore. Waxaa markaasi soo badanaya walaaca laga muujinayo heerka badqabka buundooyinka dalka Mareykanka. Warbixintan ay daabacday wakaaladda wararka AP ayaa lagu falanqeeyay in ka badan 621,000 oo buundo oo Mareykanka leeyahay, kuwaas oo dhererkoodu ka badan yahay ilaa iyo 20 fiid. Buundooyinkaas ayaa 42,400 oo ka mid ah la sheegay in xaaladooda aanay wanaagsanayn, waxaana maalin walba isticmaalay ilaa iyo 167 milyan oo gaari, sida ay sheegtay dowladda Mareykanka. Inta badan buundooyinka ayaa da-doodu ay gaaraysaa ilaa iyo 70 sano ama 70 sano ka hor ayaa la aasaasay ama la dhisay.
Warkii duurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Wadajir duurnimadan waxaa idinkugu warameeyey Mustafa Cali Cabdu iyo Shukri Baryeere Maxamuud. Intaan warkaan kiisa xigaanu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.